Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wadani iyo Weydiimaha oo mar walba aad ka daawataan page-ka Wadani Show. Barnaamijka caawa waxaan ku qaadanaynaa ama aan ku eeganaynaa falanqeyn su-aalaha aan mikrofoonka la dhex mari doono dhalinyarada reer Kismaayo, annagoo aan ku bedelno barnaamijkii madadaalada ahaa ee aad ka daawanayseen page-ka Wadani Show. Barnaamijka waxaa maanta halkaas toos idinkaga tabinaysa anigoo Kaafiyo Cumar Waas, halka dhanka kaamirada quruxda badan oo ii farsameynayo Cawil. Daawasho wacan. Walaal, kusoo dhawa barnaamijka Wadani iyo Weydiimaha, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Lagaas, waana ku dhow barnaamijka dhawa.
Gaasa, caawa inaa su-aal ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Meesha haddaan daarahayn soo istaagi lahaynba.
Ramadaan kariim horte.
Ramadaan kariimtu.
Dabcan ma soo afurnaa malayn aada wax naqsan.
Waxaa lagu mudaysan hore socday.
Gaasa, intee jecesha ku ciido?
Aniga meesha aan joogo magaalada Kismaayo, Cadey Kaafiso.
Kismaayo Kaafisaa jecesha ku Magaalada waaweyntii xaggee kaaga qorshaysan marka?
Magaalada magacaaga leedahay Kaafiso. Ya.
Xaggee is leedahay?
Masaajidka lagu tukanaya jecel ku tukan.
Masaajidka lagu tukanaya bis baa jecesha inaa ku ciido?
Weli booska ku tukanaya.
Tukanayso.
Ah.
Waa laga soo kala tagaa masaajidka, dib looguma laabanayo bacda khudba khudba.
Malaha adi waxay dhahaa inta ku dalxiis jirtaa camalno.
Maxaa kuu qorshaysanaa ku dhahay inaa ciid ku ciido ah?
Ciidi inaan Kismaayo ku ciido, salaad soo tukado, laakiin ka war roob duumo.
Waxyaabahaas yaa lamid tahay hadda markaa kuleeyahay maxaa kuu qorshaysan, waxaa dhici karta inuu roob do-o, waxaa dhici karto in neef la qalo gurigayga iska joogo, waxaa dhici karta inaad dalxiis aado, waxyaabahaas le yani.
Ani waxaan rabaa inaan horta dalxiis waa my favorite, waa ku haystaa dalxiis, waa aadaa, waa soo bashaala. Ana ma baxnaa dalxiis, ma aadayna?
Haddana aniga.
Ha, waraysi fiicana maanta magaalada dalxiis ka duwanaa kiliib qurxoon.
Ay siinaysaa.
Ha, kiliib qurxoon maanta duwanaa.
Adaa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Yaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Wadani Weydiimaha aan ugu talagalnay inaan ku madadaalino dhalinyarada reer Kismaayo. Waxaa ila taagan mid kamid a dhalinyarada reer Kismaayo, aan weydiin doono mid kamid a su-aalihii aan ugu talagalay inaan weydiiyo kasoo qaybgalaasha barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga Liibaan.
Liibaan, caawinaa su-aal ku weydiiyo?
Haa, diyaar baa ah, Wadani Show waa ku dhawaa.
Wadani Show ku dhow samaa. Su-aasheeda xoogaa xagga xoolaha sida isku tihiin?
Wallaahi xoolama waraacin booligiiba, maba arkin meela joogaan hataa.
Weligaa xoolamaada arkine. Waxaan ku weydiinayaa sagaarada labka ah waxaa jira magac loo yaqaano, magacee loo yaqaana sagaarada labka ah?
Labka ninka miya?
Labka dhidig waxaa waano nin waano.
Oh shit. Here we go again.
Atoor baa la dhahaa.
Waa igu hubtaa saada, aad waa mahadsan tahay.
Waa ku dhawaa.
Caawinaa su'aal ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Haa, diyaar.
Magacaaga?
Maxamed Qadar Ibraahim.
Maxamed Qadarow, waxaa lagu jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan, welibana waxaa lagu jiraa qaybihii dambe. Maxamed Khadar, dadka inta badan waxay isku diyaar garoobayaan ciid.
Haa, sax.
Ada dharka ciid yaa ku gaday?
An hooyada ii gada dhar.
Hooyadaa ku gaday?
Haa.
Adaa u faraxsantaa soo maa?
Haa.
Intee ku ciidaya laakiin?
Kismaayo ku ciidaa.
Kismaayo ku ciidaysaa?
Haa.
Dalxiistaa diyaar u tahay?
Haa.
Adaa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Wadani iyo Weydiimaha mikrofoonka la dhex maraynay dhalinyarada reer Kismaayo sida ay uga falceliyaan su-aalaha aan weydiin doono. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawa walaal.
Adiga magaca ku bilaabay?
Waayaan.
Ayaan. Ayaan, caawinaa su-aal ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Waa isku dayayaa.
Su-aalaha diiniga ayaa sidee isku tihiin?
Waa isku fiicanne.
Isku fiicantihiin soo maaha? Ayaa waxaan ku weydiinayaa salaada takbiirta maalinta ciidda waa imisa?
Waxaa u maleeyaa haddaa isku dayo 7.
Aad waa mahadsantahay Ayaan. Wadamada Armenia, Tanzania iyo Ghana caasimadooda?
Uganda horta waa Kampala iyada. Kampala Uganda. Haa.
Armenia iyo Tanzania iyo Ghana caasimadooda?
Ma garan karo.
Ma garanaysid?
Haa.
Aad waa mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Wadani Weydiimaha.
Walaal, waa dhawaay, aad aad mahadsantahay.
Magacaaga?
Injineer Careef.
Carif, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Inaan su-aal ku weydiiyo diyaar oo taas maaha?
Dabcan.
Waxaan ku weydiinayaa sagaarada labka ah magaca loo yaqaano.
Sagaarada labka ah?
Magaca loo yaqaano.
Sagaarada labka ah magaca loo yaqaano atoor baa loo yaqaanaa.
Aad waa mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Wadani Weydiimaha.
Waa dhow abaay macaan.
Adiga magacaa ku bilaabay?
Ayaan Cabdiraxmaan Yuusuf.
Ayaan caawinaa su-aal ku weydiiy, diyaar mootay?
Diyaar waaye, macaan.
Ayaan waxaa nagu soo aadan ciidii.
Sax.
Waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysneed ee Ramadaan aakhirkeeda.
Sax, maasha Allah.
Ayaanay dadka inta badan markay ciidayaan waxay u aadaan dalxiis kala duwan magaalada banaankeeda, magaalada gudaheeda.
Maasha Allah, Dhul ballaaran.
Intee kuu qorshaysan? Aad su-aasha ku weydiinaa caawa waxay tahay halka kuu qorshaysan inaad dalxiis tagto.
Maasha Allah, baay beeray leedahay magaalada Kismaayo, aad u weyn tahay.
Haye, xagee kuu
Waxay leedahay beerteeda ilaa iyo eelaboorka meesha lagu dheelaayo. Wakaasaa caruurteeda inaan la ciido, waalidkeyga la ciido, wakaasaa ilmaheyga quruxda badan aan jecelahay inaan la ciido Kismaayo.
Ilmaha xagee kula ciidaysa? Ma beertaa kula ciidaysa, ma goob weyn, ma magaalada banaanka dhanka
Maya, maasha Allah, baay goobeen ilmo yaraa haystaa, laakiin waxaan jeclahay beerteeda gudaheeda, magaalada gudaheeda qurux badan, meelo qurux badan loo sameeyey beerta Kismaayo, xarumo maasha Allah laga sameeyey.
Aad u mahadsantahay.
Marka saas waa mahadsanta, adaa mudan.
Aad u mahadsantahay.
Baay. Maasha Allah.
Kusoo dhawo barnaamijka Wadani Weydiimaha.
Waan ku dhawalan macaan.
Adiga magaca ku bilaabay.
Magacayga waa Safaan Deeqsi. Aad baan u dhawaa barnaamijka caawa quruxda badan.
Safaan, caawinaa su-aal ku weydiiyo, diyaar mootay?
Diyaar baan, i weydii.
Diyaar aad Safaan, waxaan ku weydiinayaa ciiddii hore qof kula ciiday oo ciidan aan kula ciidin, bal halkan uga yar caaw su-aashaada waa taas: maadaama ciiddee nagu soo food leedahay, diyaargarow badanna uu jiro, yaa jeclaan lahayd qofka ciidda hore kula ciido oo hadda kaa maqan oo aad fariin u diraysaa?
Aad iyo aad. Kolley ciidan hadday bilaabato, ciidii hore waa iga duwan tahay.
Ciidan iyo ciidda hore farqi weyn oo udhexeeya leedahay.
Haddii ciidan kolley ay bilaabanayso 5ta maalin ka dhiman, kolley ciidii hore waa iga duwananaysaa, sababtoo ah Waxay iga duwan tahay ciiddii hore waxaa la joogay dee qof igu lamaan.
Maxay kaaga duwan? Lamaanaha.
Haa, jecel dee haddana karta.
Safaan, arrintaas xaqiiqa miyaa?
Xaqiiqo waa. Way la joogtay, waa isla ciidnay, waa soo damaashaadnay, waqtigaan qaadanay, laakiin hadda ciidda lama joogto.
Kulama joogto.
Laba qof waxaan nahay kala fog.
Maadaama ciidda hore ee lamaana aa laheedeen ama qofkaasiyta hadda ay kaa maqan tahay, booskaaga aysan joogin, ma qofkii aa u yeeranaysaa mase qof kaloo niyo? Hadda ragga waa iska naaga badan yihiin.
May, hadda waxaan sameyn, ma garanaysaa, maalinta ciidda oo dhan ciidaan la hadlayaa video call.
Life ay kugula jiraysaa.
Life haa, waan jiifanaya, macnaha meel lama aado.
Qof kale aa u yeeranaysa ma jiro?
Walaahi qof kale ma jiro, laakiin wixii asxaabta ah waan waqti qaadanayn ma sheegi karo, laakiin inta badan ciidaa waqti siinaya.
Ayadaa waqti siinaysaa.
Aad iyo aad.
Aadaa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkii Wadaniga Weydiimaha aan su-aalaha caawa kula dhex maraynay mikrofoonka dhalinyarada ku sugan magaalada tani Kismaayo. Barnaamijka caawa waxaa halkan si toos idinkaga tabinaysa anigoo ah Kaafiye Cumar Ugaas, halka dhanka kaamirada qurux badan uu ii farsameynayay Cawil. Annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa anigoo Kaafisa. Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum.